Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil hantinba goob kasta iyo meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war waxaa idinka haynay dalka gudihiisa, geyga Soomaalidu degta iyo caalamka, oo si toosa idinka imanaya xarunta guud ee TV-ga caalamiga Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa waa anigoo Barwaaqa Xasan Xaaji Faaraxa. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa ka mid a: magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa lagu xusay sanad guuradii ka soo wareegtay geeridii Allaha u naxariistay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa daafurtay barnaamij lagu baranayo luuqadda Ingiriisiga oo caalamiya. Waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay aasaaska dugsiga Al Imra ayaa munaasabad loogu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadii u door karoonaa warkeenna. Haatan iyo iminkana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.